Kabihiisa tolayseen baa kafantiina tolayay oo waa Xasan. Xasan isagaa qayb ka ahaa in Somaliland go'do, haddeerna weli qayb ka ah. Hadda hadalkaa fiirsada. Xasan hadduusan arrintaa qayb ka ahayn, waxa haddeer ka muuqda waxaan ahayn baa ka muuqan lahaa. Haddeerna wuxuu idiin diyaarinayaa si uu idiin jabiyo oo cududiinna u wiiqo. Xasan wuxuu diyaarinayaa inuu dagaal beena idin geliyo. Isaaq weligeenba waa isleynanay, nolosheenniiba waa isleynanay. Innagii Isaaq sideenna aan barqa isu soo raxlayno, laakiin waxaan dadkayga uga digayaa dagaal la soo raray oo meel laga soo raray. Hadda hadalkaa fiirsada. Isaaq daris baa tihiin, dalkana waad kala leedihiin. Hadduu dalkiisa idin kiina idinku soo doonto, kiisa soo dhaafo, waad ku khasban tihiin in aad dagaalantaan oo isdifaacdaan. Laakiin dagaal Xamar laga soo raray oo aan daacad laga ahayn inaydan gelin baan idinka digayaa. Midhkaa u fiirsada. Dagaal la soo raray, hadda ka horna waan ka hadla, dagaal la soo raray oo meel kale laga soo waariday oo dagaal wakaaladeed ah inaad gashaan baan idinka digayaa. Laakiin dalkiina inaad difaacataan xaq baad u leedihin. Shalay bay ahayd, idinkoo weliba taladu idinka camcamsan tahay baad dalkiina difaacateen. Kuma ammaanadin, laakiin waa shaqo wacan oo weldhan oo aad qabateen. Haddana wixii dalkiina idinku soo handada, haybtu doon ha yeesho, kii dabada caddaayee aad hore ula dagaalanteen ha noqdo, ciddii waddankiina idinku soo handada inaad difaacataan dalkiina xaq baad u leedihin. Laakiin dagaal wakaaladeed baan idinka digaya. Taa intaasan kaga tegaya.
Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin. Mashaariicdii waa laydiin sii daayey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari wax kasta oo uu lahaa iyadaan cid uusan soo marin ama uusan cid marti u noqon ama uusan cid, ma garanaysaaye, uusan salaamin ama aan cid wixiisa qaadanin ama aan cid kale wakiil ka noqonin ayuu mashaariicdiisa heli doonaa biidn Illaahi kariim.
Labadaa ninaad idin tusay, midi waa calooshiisow shaqayste, midna waa nin ka naxaya dadka. Labaduba waa isku qabiil oo waa Dhulbahante. Hore waxaan idinku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la tashaday guruubyadiisii, inuu yidhi anoo Abgaalabaa dhiigga Dhulbahante isticmaalaya, isagoo ninka Abgaal bahashay cuni jireen ee saliiddii madoobeyd iyo bahashi qamadidii iyo wixii digirtii ay isku dari jireen ee cambuulada u yaqaaneen, isagoo iska cunaya ayaan Dhulbahante isticmaalayaa oo carruurta Dhulbahante dameere ii shaqeeyay noqonayaan. Ayaa ogeydeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, garoonkana wuu dhisaayey. Haddaba ninka hore waa nin ka war helay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahante u dhigay ee ah inuu sida dameeraha u isticmaalo. Ka dambeen idin tusay waa mid dameerihii la isticmaalayay ah, laakiin waa dameer ka yara caqli duwan oo waa dameer meelaha Kenyada lala jooga oo isagu xabadda geli maayo, laakiin dee waxba tari maayo. Oo dee nin walaalkii wanjalaya dee nasab ma aha. Nin walaalkii wanjalaya waddankii joogay dee nasab ma aha. Oo waxa weeye isaguna aaminsan inuu Kenya waxa weeye xaaraan ku qaato, walaalkiisa Dhulbahante ee la dhashay Laascaanood joogay ee miskiinkaana wanjalo. Sababtoo ah gobonnimadu, sababtoo ah waxa weeye waxaa la yidhaha dhiigga waa dhalasho. In adigoo xataa xabaal qorkeeda saaran aad dadkiina jeclaataa waa wax loo dhasho. Inaad adiga oo nooloo dhex jooga aad iibsataana waa wax loo dhasho oo walaaladaa dabka ku shubtaa. Ninka hore waxay xogtu igu soo gaadhay inuu Baharsame yahay. Ninkan dambena waa qabiil la ydhaa Yaxye oo Dhulbahanto ah. Labadaa nin cirka iyo dhulka isku jiraan. Mid wuxuu leeyahay Xasan Sheekh sida dameeraha inoo isticmaalo, isaga oo lagu yidhi mashaariicda loo sii daynaya. Oo mashaariicda maxaa hore loogu sii dayn waayey? Mashaariicda maxaa hore laydinku sii dayn waayey? 3 sanaad meelaha meereysanayseene maxaa laydinku sii dayn waayey? Waa maxay mashruuca yimi iyo waxa laydiin sii daynayo markii Somaliland la ictiraafay? Waa maxay? Maxaa hore wax laydinku sii dayn waayey?
Xaqiiqdu waxay tahay, runtu waxay tahay, wax laydiin sii daynaya ma jirto. Sida dameeraha laydin raranaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi qabiil Dhulbahanta la idhaho calooshooda u shaqaystayaaloo dameeraabaa jira, oo aad isaga oo ninka Abgaale Agoon Yar iyo Wacaysle iyo qoladii kale Harti Abgaal iyo Wacbuudhan iyo qoladii iyagoo buushadaada kuu cunaya, macsarta kuu cunaya, waxa weeye kuu nool, kuu shaqaynaya. Ninka la isticmaalayo waa qabiilkiisu waa Dhulbahanta. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay Habar Jeclo tahay ama Habar Yoonis tahay. Cidda loo isticmaalaya waa ehelkiisii. Ninka isticmaalaya waa ninaan isluuqada qoonba. War yaabkan, war adduunka ilay cadceeddii dhacdaba dunidu waa cayn. Waxaa raalli ka ah oo in la isticmaalo raalli ka ah Firdhiye, kii ay wakiisheen baa raalli ka ah. Haddaba laba qiso ayuunbaa isweydiin mudan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man anta waman abuuka?" Dhulbahante awogii waayo? Waa kii Sayid Cabdilla Xasan la socday ee jabay. Dhulbahante aabihii waayo? Dhalinyartan hadda aabayeeshood waayo? Waa kuwii Ood Weyne iyo Hargeysa iyo Gibiile iyo Burco meydadkooda waxa weeye lagu aasay ee faqashta ahaa weeye. Keligii taliye Siyaad Barre qabiilku sida xun u isticmaalay Dhulbahantay ahaayeen. Ma aaminsan tahay adiga oo Dhulbahanto ah oo jifo Isaaqa ka mid oo Habar Jeclo laydhahay kaa badan tahay ama aad isleeg tihiinba waxbaad samayn kartaa? Macnaha waxaa tahay nin dhagax ilkaha ku garaacaya oo yidhi dhagaxa ilkaha igaa jebinaya. Xaqiiqduna waxay tahay, runtuna waxay noqonaysaa in hooyada Dhulbahantena aad, haddii ay hooyada Dhulbahante inaad goblomiso, inanta Dhulbahante ee maskiinta ah ee waxa weeye meelaha joogjoogta inaad waxa weeye nin tirto, ilmaha yar ee gujirkaya hadda dhashay inaad aabbihii oo yaroo isaguna laga yaabo inaan wax badan ka weyneyn oo hadda noloshu u cusubtahay aad agoon ka dhigto, oo ilmo yaroo agoonaad aad waxa weeye uu ilmaha ninkaasi ka tago. Waa intaasun. Xaqiiqatan waxaad beddelaysaa ma jirto, waxaad beddelaysaa ma jirto. Gacantayda mas kama dhigi karo. Adiguna Somaliland mana soo weerari kartid, mana soo haweysan kartid. Qaladka koowaad baaba ah maxaabiista aad hadda hayso oo aanad awood ku hayn, balse aad waxaa la ydhaha badqabka ummadda aad ku hayso oo lagaaga xishoonayo. Markaa arrinkaaba sidaa ula socda. Ninkii sirdoonka Somaliland indhaha ku hayo, dowladda Somaliland indhaha ku hayso. Meeshii Laascaanood ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh lacag buu kusoo shubayaa, wuxuuna leeyahay calooshiisow shaqaystayaal noqda.